11 sano ayuu xabsi ku jiray seegeedii, sabir iyo dulqaad badan. Weliba isagoo aroos ah oo toddobadii ku jira ayaa seegeedii la xiray. Bishii malabka ayay ku wada jireen, laakiin nasiib wanaag maanta ayay wada kulmeen labadooda. Dareen jeceyl awgeed ay isku qabeen laabta ayay isgeliyeen labadooda. Waa dareen aan la qiyaasi karin lamaan 11 sano kadib oo xiise isku qabay maanta inay dib u kulmaan. Waxa ay diiday inay isfuraan oo ay kala tagaan labadooda. Ugu dambeyn dulqaadkii ay muujisay darteed ayay maanta natiijo wanaagsan ku heshay. Cabdiraxmaan oo wejigiisii farxad ka muuqata ayaa laabta geliyey xaaskiisii oo muddo sugaysay. Gabadhan oo kale waa gabdhihii lagu duceysanayay oo la dhahaya allow gabar noocan oo kale ay sii. Waa gabar sharfan oo diin leh oo dulqaad leh oo samir leh. Ma arkin gabar tan ka dulqaad badan intaa dunida ku noolahay. Allah isku barakeeya ayaan leeyahay Cabdiraxmaan iyo xaaskiisa oo 11 sano sugaysay. Bal gabaray, ma sugi laheyd ninkaada oo 11 sano xabsi ku jira dhexda madhuuqsa laheyd? Inta badan dumar Soomaaliyeed oo waxaa aragnaa seygooda ayagoo la jooga oo isku waalwaalaya amaba dhahaya ifur, laakiin gabadhan Soomaaliyeed 11 sano ayaa ninkeedii sugaysay. Waa gabar iimaan leh oo dulqaad leh oo diin iyo sharaf leh.